Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Taiwan oo u diyaar garoobaysa dagaal ay la gasho dalka Shiinaha kadib markii Shiinuhu uu qabsaday jasiirad ku dhow Taiwan, iyo ciidamada halkaasi dhoolatuska ka wada, qalabkii militariga ugu badnaa oo ay Taiwan halkaasi geysay, iyo Shiinaha oo goodiyey. Basaaskii weynaa ee reer Sacuudi Arabia ee qoyskiisa ay isku haystaan Maxamed bin Salmaan MBS iyo dowladda Maraykanka iyo halkuu ku dambeeyey. Dalka Libiya oo dowladiisu iyaduna ay cambaaraysay heshiiska dalalka Greeg iyo dalka Masar, ayagoo ku tilmaamay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday badooda. Lubnaan waxaa lagaga dhawaaqay doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, iyadoo xaaladda dalka Lubnaanna ay liidato kadib markii dad banaanbaxayaal ay qabsadeen wasaarada ka mid ah wasaaradaha dalkaasi. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna: Russia waxa ay digniintii military ee ugu darneyd abid u dirtay Israa'iil, iyadoo uga digtay faragelinta iyo duqeymaha ba'an ee ka wada Syria. Madaxweynaha Mareykanka oo soo saaray go'aamo dhinaca dhaqaalihii Mareykanka la sugayay, iyo iyada oo dhabarka loo saaray guuldaradii ugu badneed xisbiyadiis haystay, iyo waxa madaxweynuhu ku tiraabay ama uu go'aamiyey afar qodob oo saxeexay ayaan tafaasiilidii ka hayaa daawashana qiimaha leh. Waa Agoosto 9-keedii, waa 2020, waa maalimo Axada. Sidoo kalena waxaa inoo soo socda waa barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo aynu kaga hadlayno sunta nuclearka iyo haraadigeeda ee dalkeena hooye lagu aasay iyo saameynta uu leeyahay, taariikhda dhinaca hubka iyo weliba waxyaalaha khasaare iyo faa'iidaba uu yeesho hubka nuclearka. Barnaamij xiise badan oo ku qotoma waxyaalaha aydan ogeyn ee dalkeena hooye iyo sida loogu dhaabay sunta haraadiga nuclearka iyo weliba goobaha la aaminsan yahay ama meelaha lagu aasay. Daawadashana qiimaha leh, wararkan waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaardunida oo dhan. Daawadashana qiimaha leh, ku maqli doontaan ku bilaabe qarax ismidaamin lagu sheegay oo gaadhi nooca Nohada loo yaqaano laga soo dhaamiyey ayaa lagu weeraray saldhig military oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasi ay degan yihiin cutub ka mid ah ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka la sheegay in xaruntu ay tahay military ayaa lagu tilmaamay inuu ku dhowdahay aagga halka uu dhaco Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda, ama sidii horey ay u taqaaneen deegaanka Wardhiigli. Si kastaba ha noqotee, ciidamada ayaa la sheegay in khasaare kala duwan halkaasi kasoo gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga yaabay in ilaa ugu yaraan sideed askari halkaasi ku dhinteen ama sideed ruux. Lama garanayo dhammaantood wada askari yihiin iyo in sidoo kale dad shacab ay goobta ku jireen. Ciidanka ayaa waxa ay ka mid yihiin guutada 12-ka Abriil, waxaana la sheegay in khasaaraha uu dhashay kadib markii gaadhi walxaha qarxa uu nafti haliga kasoo buuxiyey uu la galay goobta. Sidoo kalena waxaa aan jirin ayaa la sheegay in ciidamo ay gudaha u galeen, oo alaaba lagu yaqaanay in marka hore marka albaabka gaadhi lagu dhufto inta badan ay ciidamadu ay ciidamo ka daada jireen, kadibna ama ciidan kale ay si kale u geli jireen gudaha goobta ay weerarka ama bartilmaameedku yahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda. Daawashana qiimaha leh, haatana aynu fiirino ismaamulka Taiwan ee sida weyn u hubaysan, islamarkaana diyaaradaha dagaalka hoolan ee dalka Mareykanka ku hubeeyey ku hubaysan ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan isdifaacid ay difaacayaan jamhuuriyadda Taiwan, ayagoo iska difaacaya ciidanka dowladda dadka Chinaha ee Chinese People's Liberation Army, PLA, kuwaasoo ay sheegeen in xadgudub ku sameeyeen qaybo ka mid ah jasiiradaha degmada deegaanadaasi Taiwan. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 Maraykanku ku hubiyey Taiwan ayaa u dhaqaaqay islamarkaana u ruqaansaday goobo ay ka agdhowdahay jasiiradda leedaha Dongash, gaar ahaan ama jasiiradaha Dongash ee dhowrka ah, kuwaasoo la sheegay in tababar iyo handadaad xooggan ay ka wadaan ciidanka dalkaasi ee loo yaqaano ciidanka xoreynta ee dadka Shiinaha, the Chinese People's Liberation Army, PLA, ciidanka dalweynaha Shiine. Ciidamada militariga ee Taiwan ayaa lagu amray in ay dabrid sameeyaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan isdifaacid nafurnimo ah haddii ay u arkaan in dhaqdhaqaaqa koonfurta badda Shiinaha ee aaggaasi ka agdhow ee dowladda dalkaasi Shiinuhu ay ka wado u ekaado qabsasho iyo duulaan lagu hayo dalkooda Taiwan. Taiwan waa qayb ka mid ah dalka Shiinaha sida ay dunida badankeedu aqoonsan tahay, laakiin Taiwan waxay isku aragtaa dowlad cudud leh, maadaama dalal badan oo reer galbeed oo Maraykanku ka mid yahay hubka ugu badan ay ka gadaan. Koonfurta loo yaqaano South China Sea ayaa khilaafaad xooggan wuxuu kala dhexeeyaa dalalka Shiinaha, dalka Shiinaha wuxuu kala dhexeeyaa dalalka Vietnam, Taiwan, Cambodia, Brunei, the Philippines iyo Malaysia. Sidoo kale dalalka ayaa u arka daandaansiga Shiinuhu halkaasi ka wado badda dihin in ay tahay mid uu doonayo inuu ku meersado. Dowladaha Maraykanka iyo Australia ayaa dhowaan sheegay inaysan taako uga ogolayn una aqoonsanayn marka la eego shuruucda caalamiga ay yidhahdeen Shiinaha. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayeen waaxda gaashaandhigga ciidanka cirka dalkaasi aan dhaho Taiwan afhayeen u hadlay uu ku tilmaamay dalka Shiinaha daandaansi doon iyo in uu mudan yahay in la iska caabiyo, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga garxan waaxda cirka. Wuxuuna qeybaha ciidamada ee qeybta shanaad ee dalka loo yaqaano ee ku hubaysan F-16 diyaaradaha la yiraahdo ee saldhigga Hulayn uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan iska caabin iyo inay sidoo kale tijaabiyaan hubka ridada dheer iyo kan kale ee lidka diyaaradaha.
Wararku waxay sheegayaan in khatartu iyo dandaansigu uu yimid kadib markii ciidamada dalka Shiinaha ama dalweynaha Shiinuhu ay halkaasi ku sameeyeen tababar iyo dhoolatus military, kaasoo khalkhal dhali karayay. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi Shiinaha ayaase sheegay in ay u arkaan Taiwan iyo waxa ay sheeganaysaba inay iyagu dusha ka wada leeyihiin, waxayna ka digeen in dalalka dabada ka riixaya Taiwan ay ka carari doonaan haddii ay xaaladdu xumaato. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu dagaal diblomaasiyadeed oo daran oo dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca militariga haatan uu kula jira dalka Maraykanka. Xaaladda Shiinaha ayaana haatan marmar ka dambaysa siyaabo abyoojiyo kala duwan yeelan karta, iyadoo dhowaanna dhanka kale ay saraakiil ka socda waaxda arrimaha Afrika u qaabilsan uu ku jiro safiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Shiinaha iyo weliba safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinuhu ay joogeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Kulamo kala duwan ayay saraakiisha iyo madaxweynaha Somaliland kula yeesheen magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadlayeen arrimihii dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo dalka Shiinaha ciidankiisu ay kulaalayaan Jamhuuriyadda Jabuuti saldhigeeda, halkaas oo la sheegay in ay ka mid yihiin goobaha ay istaraatiijiga u arkaan dhulka Geeska Afrika. Si kastaba ha noqotee, arrimaha dagaalka qabow ee dunida iyo dagaalada dadban ee haatan u muuqda in ay Soomaalidana soo dhexgaleen, waxaynu ku fiiri doonaa macluumaado iyo barnaamijyo markaasi baaritaano xoogan iyo siday saameyn khatar leh iyo mid faa'iido leh labadaba u yeelan karaya. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku siqo wararka iyo wararka waaweyne dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Jabuutina waxaa ka dhacay arrin la yaab leh kadib markii diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudi Arabia la sheegay inay dejisay ama ay khasab kaga dejisay rakaab ay siday oo dad reer Yaman ah ay ku dejisay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti garoonkeeda caalamiga ee la yidhaahdo Ambouli International Airport. Sida ay sheegayso ama ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka oo ay la soo xidhiidheen dad Yamaniisa oo haysta dhalashada dalka Mareykanka dabcan, oo waxay la socdeen duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Al-Saif Aviation, oo ah shirkad diyaarad gaar loo leeyahay oo dalka Sacuudigu leeyahay, taasoo la sheegay in 250 reer Yamana si khasaba lagaga dejiyey ama laga daadgureeyey diyaaradii fadhiday garoonka diyaaradaha ee Ambouli, oo la sheegay inay ku socdeen oo ay doonayeen in la geeyo garoonka diyaaradaha ee ku yaala dalka Yaman ee Sayuun. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi lagu caajisiyey, tabcaanna ay ku noqdeen qeybta dadku sugista ama qeybta transitka loo yaqaano, taasoo ay saacado badan ku qaadatay ka hor intaan dowladda Jabuuti gurmad u sameyn. Wararku waxay sheegayaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti amar ku bixisay in dadkaasi la gargaaro, taasoo la sheegay inay huteelo u karaysay kadibna ay dadka halkaasi geysay. Wasaaradda arrimaha cadaaladda ee dalka Mareykanka oo cabashadu soo gaadhay, gaar ahaan ay soo gaadhsiiyeen dadka haysta muwaadinimadeeda, ayaa waxa ay amar ku siisay dowladda Sacuudi Arabia iyo hay-adaasi iyo shirkadaasi Al-Saif in ay si ugu rasaha badan dadkaasi magdhow u siiso una geyso goobihii ay u socdeen. Arrintan ayaa imaanaysaa iyada oo sidoo kalena dhibaatooyin xoogan dalka Yemen laga soo sheegayo. Ugu yaraan 9 caruur ayaa ku dhintay duqeyn ba'an oo ay qaadeen huwanta Sacuudigu, taasoo lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka Xaja, sida ay sheegayaan saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xuthiyiinta. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in 9 ka mid ay caruur yaryar ahaayeen oo dhalaana, taasoo u eg in ay haleeshay gantaal diyaaradeed oo lala egtay gaadhi ay ku safrayeen. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo burburka dalka Yemen ka imaanaya maalin maalinta ka dambeysa uu sii dirsanayo. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay in masiibo kale ay tahay oo soo hoyatay caruurta reer Yemen oo marna dhibaato xoogan oo dagaal ah lagu dilayo, marna u dhimanaya gaajo iyo silcdil. Dowladda Sacuudi Arabia iyo huwantiisa ayay Qaramada Midoobay ugu baaqday in sida ugu rasaha badan ay baaritaan u samayso. Afhayeen u hadlay militariga dalka Sacuudi Arabia howlgalka dalka Yemen ka wada, ama ninka la yidhaahdo Turki Almaliki, ayaa waxa uu sheegay in baaritaan ay sameyn doonaan. Wararku waxay sheegayaan in gobolka Al-Jawf goor sii horreysana dad intaa lagu laayay, waxaana ay tani ka mid tahay iyada tallaabooyinka guracan ee dowladda dalka Sacuudiga iyo dalalka ay hogaaminayso weerarada ba'an ay ka wadaan dalkaasi Yemen. Kooxda Xuthiyiinta oo iyaguna ah kuwo ka qamar qaata ama ka shidaal qaata dalka Iran ayaa dagaal culus kula jira. Bishii July 14-keedii ayaa gobolka Xaaja, isagana meesha haatan dadka lagu laayay waa gobolka Jawf weeye, maaha Xaaja, laakiin Xaaja waxaa lagu laayay 14-kii bishii Luulyo ayaa dad badan iyadana lagu dilay oo caruur u badan gobolka Xaaja, taasoo Qaramada Midoobay iyaduna ay ku tilmaantay dambiya dagaalo halkaasi ka soconaya. Sanadkii 2015-kii ayaa dowladda Sacuudi Arabia waxa ay ku gashay halkaasi duulaan ba'an oo ay dad badan ku laysay, taasoo ilaa iyo haddeerta aysan uga suurtoobin waxba arrimihii ay ka lahayd ee ahaa in dib u celinta dadka Dowladda laga tirada badan yahay ama laga tutudharoon yahay ay dib ugu celiso goobihii laga qabsaday oo ku jirta magaalada caasimada ah ee Sanca la yidhahdo. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino weyn bay noo soo socdee. Magaalada gobolka Minnesotana, gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz waxa uu ku dhawaaqay in la sii doono lacag taageero ah, ayuu yidhi, dukaamada iyo moolalka waaweyn ee dadka soogalootiga ay ku leeyihiin gudaha magaalooyinka mataanaha, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay ka fikirayaan inay xoogaa dhaqaalaha ku taakuleeyaan, ayuu yidhi, moolasha ay dadka soogalootiga oo ay u badan yihiin Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan sida waxaa la yidhi xarunta dukaamada ee Karmel Mall la yidhaahdo ee ku taala magaalada Minneapolis bartamaheeda. Waxaana dadkan la daala dhacayeen, ayaa la yidhi, suuq xumo baahsan, taasoo la sheegay in dadka Soomaalida ah ay si weyn u saameysay, gaar ahaan dadka ka ganacsada dharka, cuntooyinka iyo arrimaha kale ee dukaamada kale suuqaasi. Ku-xigeenka arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee gobolkaasi Sidiiq Xamse Warfa ayaa waxa uu sheegay inay lacagtu yar tahay, laakiin wuxuu sheegay inay tahay, wuxuu ku sifeeyey bilow fiican oo mustaqbal wanaagsan dadka u yeelan karaya. Waaxda dhinaca shaqaalaynta iyo kor u kicinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha, the State Department of Employment and Economic Development, ayaa waxa ay sheegtay in lacagtu gaadhaysa 2.5 milyan, taasoo ka dhigan 2,500,000 oo dollar oo ay heli doonaan moolasha. Moolasha kale lacagta qaybsan doona ayaa iyaguna ku kala yaala magaalada kale, magaalada Lamataanta St Paul iyo kuwa kale iyo weliba dukaamada kale ay leeyihiin dadka Eshiyaanka, kuwa Latinaha iyo kuwo kale. Waxaana uu Mr Sadiiq uu sheegay inay suuragal tahay in lacagtu ay ku koobnaato waxoogaa kirada qofka ka saacidaysa iyo boqolaal doolar oo kale, ayuu yidhi, oo marmarka qaarkood ay iskaga bixi karaan qarashaadka yaryar, sida uu sheegay. Dabaashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka oo calaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.